Markaad ciidan shaqaynaya raacdo oo kolonyo ah oo lugaynaysa oo weerar qaadaysa ama taargad u socota, markaad la socoto, ama sarkaal ahaw ama askari ahaw ama weriye ahaw, waa la sameeyey inaad nafsiyan isdifaacdo oo dee nimankan meeshan la joogaa waa xabad oo waa dagaal oo waa dhib. Marka labaadna warinimadii iyo waxaad qabanaysaa shaqadii warbaahinta oo ah inaad ama muuqaaladii ama waxyaabihii kale ee shaqadaha aad qabato. Marka haddaad isku tahay muuqaal duube iyo weriyihii adigu aad isku tahay ciidanka koobaad si aad dhacdo goobjoog ugu ahaato, ciidanka labaad ama ciidanka koobaad inaad la socoto waa qasbi, sababtoo wixii dhacaya aad aragto. 8 saacba xabaddaa bilaabmatay.
Way soo weerareen.
Maya, isla meeshii ku jireenba.
Meeshaad saaran tahay.
Meesha aan fuulayni aan muuqaal ka duuban rabay.
Ay saaran yihiin.
Hay saaran yihiin. In kursiga la dhaqo, bakeerigana la jabiyo.
Macnaha kursigaad ku fadhiisateen
waa la dhaqaa, sababto gaala ku fadhiistay.
Waaya, bakeeriga shaha ku cabteen.
Waa la jibinaa. Waxaa dareemaya qof la dilay adi marka hore uu kuu fudud yahay ama uu yar yahay, laakiin marka dambe waxaa ogaanaya inuu qofkani ahaa weyn oo weliba ay aad u xanuunsadaan.
hogaamiye sare
Marka miinadii waxaa laga soo bixiyey bartii uu namar ka goostay ee aniguna aan dulma marayay.
Warkuu waraysigu ku qaadaysa.
Waraysiga weliba aan sheekada ku qabanayay in
Shilaahun tee daran markaad furinta caadigaa joogtid ee dagaal ku jirtaan ee aad soo tabanaysid iyo markii aad ka cabsi qabto miinooyin?
Gacal marka aan wacay meyd buu ahaa, Allah naxariisto. Haa, yar kaloo askari iga qabtay, wuxuu yidhi ninkan wariyihii wuu dhintay, waryahan wuu dhintay uu yidhi. Wuu naxsanaa. Markaas waa qaboobay. Taleex meelaan marayay gaadhaan waday, waa xukumi kari waayay gaariga xitaa. Hanjabaad iyo waxay kafan ku sheegeen oo lacaga intaba waa ay soo direen iyo inay baqdin igu geliyaan ah in lay xukumay oon dil ku xukumanahay. Weliba mudan madaxweyne, waxaa hortaada maraya kuwa u dhaartay difaaca dalkan, dadkan iyo diintan. Maanta waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin la aasaasay muduca moxoga iyo weliba micidii ummadda Soomaaliyeed. 12-ka Abriil waa maalin ku astaysan qarannimada, waa maalintii la aasaasay kuwa difaaca, kuwa hoyaadka u diiday, kuwa argagixisada.
Wawaran laba able warkaad.